Waxaa cirki isku sii shareerayo xaaladda magaalada Kismaayo iyo Muqdisho ka dhexaysa oo noqotay mid ay hawada isu marinayaan dhinacyada kala duwan howlaha ay beryahan dambe ku dhex jireen ee ahaa in doorasha ka dhacda Kismaayo dowladda federaalkuna ay diiday. Xalay golaha wasiirada shir ay yeesheen waxay ku dhawaaqeen in aysan marnaba aqoonsanayn, ayagoo ugu yeeray maamulkaasi inuu yahay maamul sharci darro ku dhisan. Dhinaca kalena dowladdu waxa ay bixisay go'aan ama amar ay siisay gariiqaanka guud ee qaranka, ayadoo ka dalabtay in uu dacwad ku soo oogo loona sameeyo eedayn iyo dacwadayn lagu qaadayo maamulka cusub, hadday noqon lahayd baarlamaan iyo Axmed Madoobe intaba. Ha yeeshee dhinaca kale Axmed Madoobe shalay khudbadiisii wuxuu si cad ugu sheegay inuu raalli ka yahay in dowladda uu la hadla, laakiin wuxuu isla af buuxa ku sheegay, si cadna u caddeeyey inaan waxba laga bedeli karin, doorashadiisuna ay tahay mid sharciya. Hadallada ama bayaanka ka soo baxay golaha wasiirada ayagoo cuskanaya qodobo kala duwan ayaa waxa ay caddeeyeen inaysan ahayn mid sharci ku dhisan doorashada. Ha yeeshee taa kumaysan ekaysan dowladda. Isla shalay waxa ay Raaskambooni ka dejisay ciidan, iyadoo Gadana maanta geysay ciidan kale. Haddaba maxay kusii gurguuranaysaa? Muxuuse noqon doonaa xaaladda Jubbada Hoose oo ayadana la sheegay in magaalada Kismaayo Axmed Madoobe iyo maamulkiisuba ay ka dumayaan ciidan ay doonayaan inay Raaskambooni ku qabsaan? Weliba wararka qaar ay sheegayaan isla shalayba inay gaareen ilaa xalay ciidan ka socda dhinaca dowladda Jubbaland, kuwaasoo la sheegaya wararka qaar oo xaqiijintooda ay weli wax ka dhiman yihiin in israsaaseyn ay dhex martay. Laakiin Raaskambooni waxaa gacanta ku haya oo ku degay dhowr diyaaradood oo ciidamada dowladda federaalka ay leeyihiin, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Gorgor oo ah ciidan u tababaran sida kumaandooska, waxaana goobta jooga oo haatan ku sugan taliyahoodii. Haddaba hadallada isdhaafka ah ee labada dhinac ay isu warinayaan, xaaladda Jubbada Hoose ka jirta, tan Gedo oo ayaduna ay degmooyinka hoos yimaada maamulka gobolka Gedo saddex ka mid a si cad ay u taageereen dowladda madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, iyagoo si cad u diiday hadallada ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka, halka caasimadda gobolka Gedo ee Garbahaarey uu gaaray gudoomiyihii gobolka, isagoo socod baaq ugu diray, cod dheerna ku sheegay in 48 saac maamulada degmooyinku ay ku caddeeyaan aragtidooda, ayadoo koortiina taaba ay caddeeyeen qaar ka mid a kuna sheegay inay taageersiin Axmed Madoobe. Ayaa u muuqata Gedana inay ka salag leedahay xaalad cusub oo ah mid abuuri karta ayadana in buu ka dhaco ayna isu bedesho gacankaada. Haddaba ismaandhaafka ka dhex jira dowladda federaalka iyo Jubbaland muxuu noqon, muxuu ku dambeyn, xaggeese uu kusii gurguuran doonaa? Waxaan ognahay gobolka Jubbada Hoose qaybo badan oo ka mid a ay haatan gacanta ku hayaan maleeshiyooyinka Al-Shabaab, iyadoo dhinaca kalena Geda qaybo kamida ay degan yihiin. Weliba caasimadii dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale ay tahay xarumaha ugu waaweyn ka mida ee ay Al-Shabaab degan yihiin. Sidoo kalena Jilib iyo deegaano fara badan ay yihiin halka ugu ballaaran ee awoodahooda ugu weyni ay yaaleen. Gadana si lamida qaybo ka mida oo aada muhiim u ah inay ku sugan yihiin. Haddaba maxay tahay arrintan waxa ay keeni karto ama ay noqon karto? Dhab ahaan waxaa moodaa in dowladda federaalka markaad eegtid qaabka ay wax ku wadda ay tahay miday ka go'an tahay si kasta oo ay uga hortegi karto dowladdan cusub iyo madaxweynaha cusub ee la doortay Axmed Maxamed Islaan inay dumisona ay tahay tallaabada sida cad uga dhex muuqata hadalladeeda ay abuuri doonto, halka difaaca Axmed Madoobena uu muujinayo inuusan dheg jalaq u siinayn hadallada kasoo yeeray dowladda, mid dhalin karta in dagaal foolkafoola uu dhex maro labada dhinac. Yay dani ugu jirtaa, yaase ka faa'iidaysan doona, ayaa ah su-aasha taagan dadkuna isweydiinayaan. Dhab ahaan haddii dagaal ka dhex qarxo maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxaa hubaala cidda faa'iidaysa inay tahay Al-Shabaab, oo ay hubanti tahay inay labada dhinacba cadow u tahay, ayagana cadow ay u yihiin. Ha yeeshee waxaa xaqadu ay noqonaysaa in arrinkani moodi inuu ku sii siqayo xaalad halisa oo abuuri doonta mid dib gocashadeeda aanay dadka maskaxdooda iyo maankooda oga tarmin. Waxaan ognahay in horay gobolka Gedo isdiidanaanta ka dhexaysay maamulkii ka jiray halkaas iyo dowladda Axmed Maxamed Islaan u hogaamiyey uu horey u sababay isku dhacyo fara badan, dhalinyada dagaal iyo dhiig ku daata halkaas. Haatana waxaan moodaa in Jubbada Hoose ayaduna sidoo kaleeto ay abuurmaysa xaalad kale, ayadoo aan ognahay ninka ku dhawaaqay inuu yahay madaxweyne ee ah senator ka tirsan baarlamaanka ama aqalka sare dowladda Soomaaliya oo isaguna yahay mid xaaladiisu ay tahay mid ay ku sii riixi doonto in haddii ay u suura gasho, weliba haatan magaalada Kismaayo gudaheeda uu ku jiro in la wado, dowladduna laga soo sheegayo inay tahay ninkii ay rabto inay ku riixdo inuu si toos uga hortago Axmed Madoobe, lana sheegayo wararka qaar.
In saldhig looga samayn doono Raaskambooni amase ay noqon doonto in degmo ka mida degmooyinka gobolka Gedo la keeno. Laakiin haatan weli wuxuu ku sugan yahay Eliyas magaalada Kismaayo oo la sheegay aqalkiisa inay ku hareeraysan yihiin ciidamada dowladda Jubbaland. Markii la isku soo wada celiya qaabka wax u socdaan iyo sida ay wax u dhacayaan iyo aragtida ay kala qabaan labada dhinac, waxa ay u muuqataa dagaal muurto inay noqon doonto. Waxaase dadku isweydiinayaan kumaa dhinaca dhulka loo dhigi doonaa Axmed Madoobe oo isdoortay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu dowladdiisu ay si cad u diiday, doonaysana inaysan hirgelin aragtida ah in Axmed Madoobe mar kale oo markii saddexaada uu noqdo madaxweyne Jubbaland ka taliya. Lama yaqaan, waana waxa wakhtiga uu sheegi doono sida ay xaaladu noqon doonto. Ugu dambayn, arrinkaani waxa uu keeni doonaa in deegaanadaas hadda lagu isku hayo ama dowladda federaalka iyo Jubbaland dhinacyadooda ay iskaga soo horjeedaan ay keeni doonto in Jubbada Hoose ay noqoto iyo Jubbada Dhexe goob faltan xoog leh ka dhaco. Rajadii laga lahaa in awoodda kale saddexaad ee meesha joogtaa in la wiiqana ay noqon doonto miday ugu korto si aan loogu talagelin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.